Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii warka oo fidsan. Dowladda Puntland ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in koox ka mid ah ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ciidamada maamulka Galmudug ay weerar kusoo qaadeen magaalada Gaalkacyo. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada warbixintan inooga haya wariye Maxamed Cabdiweli Nuur Timire.
Dowladda Puntland ayaa sheegtay in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay soo weerareen subaxnimadii hore saaka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ku hoos doomanaya maleeshiya kasoo jeeda koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, sida lagu cadeeyay shir jaraa'id oo qabtay afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel.
Sida ay la wada socdaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, dowladaha dariska ah, waxaa 28-ka Sebteembar 2016-ka deegaanka Jeexdin ee bariga Gaalkacyo ay ciidamada la dagaalanka argixisada caalamiga ah ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo ay xaqiijiyeen laamaha la dagaalanka argixisada caalamiga ah ee dalka Maraykanka. Dhacdadaas kadib waxaa Puntland uga imaanayay dhinaca maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab hanjabaadyo ay u muujinayaan inay Puntland ku soo qaadi doonaan duulaan ay uga aargudanayaan xubnihii ka tirsanaa sharwadayaasha Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Jeexdin ee bariga Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Guuleed, waraaqo isburinaya oo muujinaya xiriirka iyo isku milanka ka dhexeeya laamaha amniga Galmudug iyo kuwa argixisa Al-Shabaab. Hanjabaadahaas isdaba joogga ah kadib waxaa saaka 7-dii Oktoobar 2016-ka 7-dii subaxnimo lagu soo qaaday duulaan shacabka Puntland ee ku dhaqan degmada Gaalkacyo, duulaankaas oo la doonayey in loogu aargudo xubnihii ka tirsanaa argixisa Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Jeexdin. Waxa uuna duulaankaas saaka sababay khasaare iskugu jira naf iyo maal soo gaaray shacabka Puntland.
Dowladda Puntland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay difaacaysa shacabkeeda, dowladnimadeeda iyo xuduudaha Puntland, ayna si rasmiya dalkeeda uga difaaci doonto argagixisada iyo isbahaysigooda Galmudug oo duulaanka kusoo qaaday jiritaanka Puntland. Waxaana dowladda Puntland ay ugu baaqaysaa shacabkeeda meel walba ay joogaan inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka dowladnimadooda iyo jiritaankooda ay wadaan isbahaysiga Shabaab iyo Galmudug, waa sida uu sheegay afhayeen Quraan Jecel.
Haddaba dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay si buuxda u difaacayso dalkeeda, dadkeeda, duulaanka ay ku soo qaadeen argixisada Al-Shabaab iyo isbahaysiga Galmudug oo ay doonayaan inay uga argudaan argixisadii lagu laayay Jeexdin. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka reer Puntland meel walba uu joogo inay u diyaargaroobaan duulaanka dagaalka, duulaanka dhanka ka ah jira dowladnimadooda iyo jiritaankooda ee ay wadaan isbahaysiga Al-Shabaab iyo Galmudug.
Waxaana hadalka ka soo baxay dowladda Puntland lagu xasuusinayaa dowladda federaalka, beesha caalamka, saaxiibada la dagaalanka argagixisada caalamiga iyo wadamada gobolkaba inay mas-uuliyadda duufaanta colaadeed ee soo wajahan ay dusha u ridan doonto maamulka Galmudug oo hoy u noqday argagixisada Al-Shabaab, haddana hormuud ka ah weerarada ay ku soo qaadayaan Puntland.
Dowladda Puntland waxay xasuusinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska ah, xulufada la dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo beesha caalamka inay Puntland horay marar badan ugu celcelisay in argixisada Al-Shabaab ay saldhig ka dhigteen koonfurta Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo halis ku ah xasiloonnida iyo deganaanshaha gobolka iyo dariska iyo dowladaha dariska ah. Ugu dambayntii dowladda Puntland waxay mar kale ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska ah, xulafada la dagaalanka argixisada caalamiga ah iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan wejiyada cusub ee uu isku beddelay dagaalka Al-Shabaab ee ka socday Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyadda duufaanta colaadeed ee soo wajahan ay dusha u ridan doonto maamulka Galmudug oo hooy u noqday argixisada Al-Shabaab.
Maxamed Cabdiweli Nuur Timire, Puntland TV.